Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jirana shaaca looga qaado. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxay xalay u dabaaldegtay 2 sano kadib, waxayna sheegatay waxqabad ay labadaas sano dowladnimada iyo shacabkaba qanci kara, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Lacag badan baa lagu bixiyey xafladdii, dadkii kasoo qaybgelayay waa la sii xulay, weliba waxaa lagu sii marti qaaday dadka la isleeyahay gudaha bulshada ayay saameyn ku leeyihiin. Balse fadeexad iyo ceeb ayaa xafladdii xalay ka dhacday. Waxaan doonayaa inaan dul istaago sida xafladda loo qabanqaabiyey iyo ceebtii ka dhacday iyo shacabka Soomaaliyeed siday isaga diideen xitaa in ay ka daawadaan online-ka, iska daa inay xataa u sameeyaan kalsooni ama ku farxaan, iskaba daayay, way iska diideen xitaa inay daawadaan. Xamsa xalay wuxuu ogaaday inuu marxuum yahay, xukuumaddiisana aysan haysan wax kalsooni ah oo xagga shacabka quseeya. Intuu barnaamijka socdo xukuumaddan aad uga faalloon doonaa ceebtii xalay dhacday, madax xanuunka madaxtooyada, xukuumadda jahawareerka haysta, Xasan Sheikh oo xalay ay u caddaatay in dadka shacabka ah iyo dowladdiisa ay kalsooni wax la yiraahdo hadda boqolkiiba xataa 5 ma oran karo, 2% xitaa lama hayo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddaba haddii ay shacabkii naceen xukuumadda Xamse Cabdi Barre, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma laga yaabaa in dadkaasi inta qof iyo cod loo qabto ay mar kala doortaan kooxdan ceebaysan ee 2 sano kadib aynu arkayno xukuumad ahaan kuftintii xalay ku dhacday iyo fadeexaddii xalay ka raacday xafladdii gabagabada labada sano loogu talagalay in ay waxqabad kusoo bandhigaan? Intuu barnaamijku socdo wax badan baan isla eegi doonaa. Kooxda hadda ku hartay taageeridda Xasan Sheekh Maxamuud markay arkaan kalsoonidii shacabka iyo dowladdu sii xumaanaysa, waxay yidhaahdaan: "Daaroodaa ka dambeeya, Daaroodaa na diidan." Dadka Soomaaliyeed oo dhan ma wada Daaroodba? Ayadana muhiim bay noo tahay, aad baan u iftiimi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan. Runta ayaan sheegaa, xaqiiqda ayaan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadayda haygu hefe. Aan ku bilaabo. 2 sano kadib xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa dabaaldeg samaysatay, dholatus, bandhig, lacag fara badan ah ku baxday, shaqaalihii dowladda la keenay, kuwa caloosha shaqaystayaasha ah ee aan damiir Soomaalinimada ahayna lagu casuumay. Waxaa la yidhi: "Fadhi ku dirirada Muqdisho yaa caanka ah? Hebel ii keena, xafladda keena. Yaa baraha bulshada caanka ah? Hebel keena. Midkaan imaan karin lacag u dira, lacag u dira, kii imaan kara ha yimaado." Dadkii waa la aruuriyey, waa la isku keenay, waa la isku keenay, waa la isku keenay. Xafladdii ayaa bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekhaa ka soo qayb galay, xukuumaddii baa dabaaldeg dhigtay, waxqabadaan qabanay 2 sano iyo wixii lamid a. Soomaali waxay tiraahdaa: "Qur-aan waa aqaanaa." Markaad tiraahdo, yaa kaa akhrisanay? Adiga haddaad tirahdo "Qur-aan aan aqaanaa," waxaa ku hor yaalla yaa kaa akhrisanay? Xamse waa marxuum, Xamse waa marxuum, cid bini aadanoo wax ka akhrisanaysa ma jirto. Sidaa darteed xalay waxaa dhacday ceeb kadib markii la waayey dad taageera xukuumadda oo xitaa ka daawada baraha bulshada. Telefishinadii xalay waa ceeboobeen. Telefishino waaweyn oo ay xitaa qaarkood ay ku xiran yihiin wax ka badan 1 milyan oo qof ayaa xalay waxay waayeen dad daawada markii ay yidhaahdeen: "Waxaanu soo tabinaynaa, hadduu Alla ku idmaayo, xafladda sanad gurada labaad ee ka soo wareegtay xukuumadda Xamse Cabdi Barre." Walaalayaal, kalsoonida shacabka lacag laguma helo, kalsoonida shacabka qabyaalad laguma helo. Kalsoonida shacabka inay shacabka ku jeclaadaan kuma imaanayso inaad laandheero tahay, kuma imaanayso inaad kibir badan tahay. Waxay ku imaanaysaa sidaad adiga u tahay Soomaali dhaba. Horta ma ila aragteen Damujidiid inay shacabku naceen? Walaalayaalow, ma ila aragteen Damujidiid inay shacabkii naceen? Waxaan idiin sheegi jiray horta indhiina ku aragteen? Waxaan ka soo warrami jiray horta ma aragteen? Ceebay tacaal.
Markii la arkay xukuumadda inay shacabkuba danaynayn, markii la arkay in telefishinada kan ugu badan ay dadka ugu badan ay daawanayeen, oo Ilaahay ugu ogyahay, barnaamijkan kan ku xigaan idinku tusi doonaaye, 64 qofood oo wallaahi ah, 64 qof. Midaan ku qoslo waxaa daawanayay toddoba qofood. Yaa toddoba ku ahaa mataqaanaa? Aniga, ilaan anaa baaraya, sooma? Markaad liveka daawanayso adigana waa ku biiraysaa lambarada daawanaya. Lixa marka hore fiirsanaysay, anaa kusoo biiray, toddobaan ku noqday. Maxay ku tusinaysaa marka? Maxay ku tusinay? Maxaynu ka dheehan karnaa? Waa su-aal aan u baahanahay shacabku inay ogaadaan. Alxamdulilah, mar haddaan istusay shacabka iyo Damul Jadiid, Ilaahay baa ku mahadsan. Marka labaad, shacabka igu garab istaagay ee dulmiga Damul Jadiid markaan shaaca ka qaaday ila garab galay ee channelkan YouTube-ka Aftahan Production xidigaha geeyey, ayagana waa mahadsan. Waxaan leeyahay ummadda sharafta leh ee ka mid ah saaxiibada ku xiranna, waxaan leeyahay channelka YouTube-ka Aftahan Production ku bishaaraysta, Damul Jadiid waa kuftay waana dhacday, dhulkay taagantahay dhulka. Intaa kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay isaga iyo Xamseba waxay ka naxeen maalinba maalinta ka dambaysa kalsoonida shacabku sii socota. Xasan wuxuu weydiiyey Xamse: "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waan ceebownay, xukuumaddaadii maxaa ku dhacay?" Oo adiga qudhaada, madaxweyne, khudbadaada yaa daawada? Bilaashaad Xamse u haysataaye, adiga naftirkaaga barnaamijkan ka ku xigan kugu tusi doonaa. Xasan Sheekh qudhiisa xitaa khudbadiisa yaa daawada? Laakiin xalay Xamse ku dheg wuxuu yidhi: "Xamse, maxaa dhacay? Kalsoonida aaway? Aawo dhalinyaradii? Aawo TikTok leydii? Aawo dadkii baraha bulshada magaca iyo sumcadda ku lahaa? Maxaad u keeni weyday? Maxay tahay dadka siirada ah meeshan?" Dadku waxay waqti ku lumiyaan xukuumadda wax qabanaysa, laakiin qabyaalad iyo qurun xukuumad wadda cid u baahanna ma jirto. Dowladdu inay fashilantana shaki yuusan kaa gelin. Waxaan qoslaa marka Xamse iyo Xasan Shiiqoo dadka shacabkay kalsoonida ku qaba ay 5% ka yaryihiin ayaa waxay ku leeyihiin qof iyo codaan dalka gaarsiinayna. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. War yaad haysaan horta qof iyo cod dad inaad gaarsiisaan? Waxaaba igaga horeeya, ilma adeerayaalow, yaad haysaan? Ma kuwan ayaa dalka gaarsiinaya qof iyo cod? Hadda kuwan shacabka daawanaya barnaamijka waxaan leeyahay iswaafajiya fadeexaddii, dad la-aantii iyo kalsoonidii shacabka oo sii lumaysa iyo qof iyo cod, qof iyo cod allow sahla waraha. Intaa kadib, taageerayaasha hadda qabiilka ku taageera Xasan Sheekh Maxamuud ee soo haray u badan boqolkiiba xataa 99 yaan dhihin, 100% Hawiye ah. Waxaan leeyahay Hawiyow, maxaad tirahdaan? Daaroodaana diida. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan wada Daarood miya? Dadkan Soomaaliyeeda iska diiday inay daawadaan ma Daarood keliya? War jileec iyo jareer cid idin rabto ma laha. Waxaa idin diiday, idin aqbalayn ummadda Soomaaliyeed oo jileec iyo jareer bare qabiil kasta. Marka waxba yaanan ummadda been loo sheegin. Maanta Xasan Sheekh iyo Xamza waa fashilmeen, ummaddii waa nacday, mana garanayo waktiga u haray siday sii ahaa doonaan. Ceebta maanta taagan berrisay sii noqon doonto anna waan ogahay, waa ii muuqataa, adiguna waa dareemi kartaa. Ceebaa dhacday, kalsooni shacab lama hayo, mana lagu helayn dhaqanka ay ku dhaqmayeen. Markhaati madoonta weeye. Kibir iyo isla weynin iyo qabyaalad qofkii ku dhaqmana ugu dambayn waa fashilmaya, sida aad maanta ujeedaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo mar kastaba ku taagan runta, xaqiiqda, wax alla iyo wixii jira ummadda Soomaaliyeedna. Mar kasta waxaan halkan uga gudbiyaa wax alla iyo wixii taagan. Sida darteed, haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si ayna barnaamijyada ku siigin. Nabadgelyo.